Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fiid Axad weeye. Ilaahay Axadda khayrkeeda hayna siiya inta ka hadhay. Axadyaal kale oo badanna caafimaad, cimri dheer, cibaado taama, barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Aamiin. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin muhiim ah. Waxaan ka imi masaajid ku yaala xaafadayda Soomaalida isugu timaado. Xagga masaajidka waa xagga sare, xagga hoose maqaaxiba ah. Dukaan baa ku xiga gabadh fiican oo Soomaaliyada ay haysato. Dukaanka waxaa kasoo horjeeda maqaaxi yar oo raggu ay shaaha ku cabaan, qaxwaha iyo shaaha, TV-gana ay ku daawadaan. Kubad bay daawanayeen. Aniga mashruucaygu wuxuu ahaa ama dantaydu waxay ahayd inaan sokorta kala soo hadlo iyo socodka faa'iidadiisa. Marka xabad xabad baa loo kala qaadaa. Haddii aad doonayso dadku inay ku fahmaan, waxba laysuma daba dhigo. Waxaan u sheegay inay sokortu ay dhaawac ku keenayso ragga. Xagga raggan ka eegaya, dumarka xaggooda kamaan eegin, maadaama rag baan la hadlayay. Waxaan ku yiri rag raganimada ayay sokortu meel kaga dhacaysaa. Deedna mid baa wuxuu igu yidhi, warani waxaad sheegaysaa waa runoo, ciyaaraha waa ku haraysa, ciyaaraha jiifkaynu ka hadlaynaa ama galmada waxa loo yaqaana, si cilmiyeysan baynu ku hadlaynaa. Ma sidii kale ma maanta taasi waa ninkii gabadhiisa udhexaysa, laakiin guud ahaan baynu ka hadlaynaa, noloshay ka mid tahay. Deedna waxaan ku uri war taasi intaan halkaan sariirtaba la gaadhin, hamiga ka hore ninka xagga ninka marka ninku waa inuu shaar xidho, meedho, cadar isku shubo, cadaydo, uu dariiqa maro. Ugu yaraan aniga xaggayga oo kale aan gabadh raadiyo, shukaansiga markaan doonayo gabadh, waxa i wada hami baa i wada, hami baa i wada. Gabadhaan soo guursado, gabadhaan guursado oo aan wehel ciyaaraha jiifka oo nooca aan doonayaa wakaa. Waxaan ku uri marka sokortu taasaaba yaraynaysaaba marka horeba sariirta jiifka intaan laysla gaadhinba, aanad licibka ugu horeeya aanad ninku ku harinba, kii kale ee daydaygii ni gabadhaasaan doonaya inaan guursadaan doonaya inaan guursado. Waa raganimo. Qofka ka kaco meesha shaarka timaha xiirto oo haddii Ilaahay ku yiraahdo surwaalka gaabsado oo uu kaynta soo ordo 3 ama 5 kilomitir si uu jirkiisu isu dhismo oo gabadha siduu isku soo xerogeliyo. Waa raganimo, waa qayb ka mid a qaybta raganimada. Markaad gabadh doonayso waa inaad samayso wixii gabadhaas ay fursad aad ku heli lahayd, gabadha aad kusoo xerogeli lahayd. Waxaasoo dhan waa isku mid. Waxaan ku siiyey sirtii gabadha lagu soo xergelin lahaa. Taasay kaa yaraynaysaa baan kuri. Sokorta waad caajisaysaa, ma ordi kartid, shaarkaaga ma kaawadaysan kartid, nadiifta ma nadiifin kartid, waayo sokortu saacadna waad hadalaysaa. Dadka sokorta cuna, sokorta isticmaala, waa ka muuqataa hadalka. Waxaan ku halkan maran, halkan waa nabadgelyo, waan sii soconaya, kuma dhegeysanayo, wuu hadlaya. Saacad ka bacdi wuu daalay, anigoo yara daalanayo. Waa sokorta, sokorta badan weeye ka waa calaamada lagu garto ka. Marka taasoo waa sugi, wallahi ni wax kalaad igu soo kordhisay maanta. Maxaan sameeyaa? Waxaan ku uri sokorta shaaha ha ku darsanin, baastadana iska daa, labaduba waa sonkor. Maxaan sameeyaa marka? Malabka ku bedel, malabka ku bedel. Waan kaa qaatay buu. Marka niman kalaa meesha fadhiyey, Soomaalida odayaasha ayaa dhaga adag. Odayaasha wixii 60 ka jir ka weyni waxa weeye waa dad way dhaga adag yihiin, mana laha tarbiyadda. Yani tarbiyadda waxaan ka wadaa kubaddan ciyaari jiray, kubaddan ciyaari jiray 20 sano ka hor ilaa iyo waxaan bilaabay. Haddaan iminka dib u noqdo, markii ugu horreeyay kubad tuura 3 jir baan ahaa, aan kubad laado. 7 jirkaygii toos bay ii noqotay, balwad bay ii noqotay, wax kale kama fikiri jirin. Halka ciyaalka kale ay wax kale sheegayaan gawaadhiya, anigu kubad baan eegi jiray. Kubad qof la ciyaarta, nimanka waaweyn ku riixayaan, la ciyaar, way ku tuurayaan, haddaad ka badiso way ku bahdilayaan, hore haddaad mar dambe dhaafto lugtan kaa jibinaya. Deedna waxa qofku uu jecel yahay uu ku fiicnaadaa kubadda. Deedna markii aan Yurub nimi, waxaad kacaysaa subaxa Sabtidaad kacaysaa, dadka kale hurdaan, xaloo dhame dhalinyarada TV daawanaysay, waayo Sabtida waa fasax.
Anagoo kacaynaa 7da, waa qabow, waad ordaysaa, waad tegaysaa. Inaad habsaanto maaha. Tarbiyada qofku uu joogto aad wiigan tagta maaha, 2 wiiga horaan tagayo, wiigan waan iska joogaya maaha. Waa inaad mar kasta tagto, wiig kasta tagto, maalin kasta ciyaarto kubadda, maalin kasta ku noqoto, qabowga, roobka, kulaylka, waxoo dhan. Taasaan ka hadlaya, tarbiyada si joogta ah loo sameeyo. Soomaalida odayaashu ma yaqaanin waxa, badankoodu ma yaqaanin, badankoodu ma laha wax joogtaa. Qaar baa ku odhanaya 3 cisho ayaan kaa qaadanaya cashir, 2 cisho kale kuuma imanayaan. Yani waa may baran. Marka odayaashu mar kasta way kasoo horjeedaan wixii isbedela, horumara, mana doonayaan qof ka yar oo dhalinyaro ah oo fikir kusoo kordhiyey, waayo qabkiibaa ku jira. Aniga ina yar oo dhalinyaro oo 10 jira ama 11 jira ama 20 jira uu iga yaryahay, markuu wax soo kordhiyo waxaan leeyahay, war waxa waa fikir fiican, wallahi waan kugu raacnay. Waa waay iyagu saas ma jirto, way kaa soo horjeesanayaan, waayo qabkii kartideediina ma laha, qabkiina wuu ku jiraa. Taas wey. Marka odayaal kalaa meesha fadhiyey oo sokorta lama joojin karo, sokorta dadkao dhan baa cuna. Dadka oo dhan maxaa kaa galay adiga? Dadka oo dhan adiga caafimaad ma doonaysaa? Haa, sokorta iska jooji. Caafimaad ma doonaysaa? Haa, soo soco. Haddii kale aan ahayn, licibka horaad ku hadhaysaa. Qabka marka waxaan ogaaday qabka ku jira halkii, maadaama ay dumar jecel yihiin, halka laga abaaro inaad qofka barato cilmi nafsigiisa weeye. Ragga Soomaaliya lixi jirka weyn qabbaa ku jira, qabkooduna haddaad dumarkay jecel yihiin, haddaad ku tiraa waa dumarkaa ku haraysaan, dumarkaa soo ashtakoonaya, waxaa laga yaabaa inay isbedelaan qaarkood. Qaarkood ma sii wadi karaana. Waxaan tarbiyaddii aad joogtada ahayd aan tusaale kaaga soo qaatay, subax kasta la kacayo, iyadoo qabowa, iyadoo roob da'ayo, iyadoo kulul, aad soo ordayso, aad soo ciyaarayso kubadda, soo wax baranayso. Yani go'aan baad ku gaadhay inaan go'aankaa gaadh, waan kubaddaan baranayaa, go'aan, waxbaan baranayaa, go'aan, waan guursanaya, waa go'aan, sokortaan iska daynaya, waa go'aan, socod baan bilaabaya, waa go'aan. Marka tii baan alxamdulilah dad badan baa adigu laba saddex qof waan fikirka waan kasoo bedelay, maasha Allah, Ilaahay idankiisa. Marka mashruucaasaan wadaa. Adiga waxaan kaaga baahnaa inaad sokorta iska joojiso. Haddaad daawanayso, haddaad wax daawato, noqo qof kartilo oo wixii lagu sheegay ku dhaqaaq. Markaba halkaa ku dhaafina, video kale ha sii daawanin. Videogan ilaa aad ka keento meel wixii uu kuu sheegayay. Sokorta iska jooji. Haddaad sokorta iska joojin karo, tiraa shaaha sokor la'aan kuma cabi karo, shaaha jooji. Anigaa sameeyey taa. 3 sanaan shaaha ka maqnaa. Markaan kusoo noqday, sokorta dhanna kuuma yeelanayso. Shaaha waan iska joojin kari waaye, waayo shaaha waxaan ku bartay sokor. Markaan shaaha iska joojin, bilaa sokor cabi kari waaye.